Kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa, tooskana ahaa ee af Soomaaliga. Maanta waxaynu qaadanaynaa suugaan. Waxaynu qaadanaynaa qeybtii suugaanta, innaga oo kusoo qaadan doona Hablaha Geeska Africa, hees la yidhaa oo uu sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Inta aanan heestaasi gelin, waxa aan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in kulliyadda aan idinkala soo hadlayaa ay tahay Language and Computer College Hargeysa, taas oo lagu bixiyo afafka afarta ah: Carabi, Soomaali, Ingiriisi iyo Faransiis, iyo sidoo kale weliba computer. Ciddii danaynaysa inay intaa wax ka barataay, waxaad heli karaysaan lambarada kor ama hoos ku qoran, WhatsAppkaad ka heli doontaa. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtada 10 cisho gudahood. Waayahay, aan sii gudagalo. Hablaha Geeska Africa waxaa sameeyey, sidaynu horeba u sheegnay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Heestan waxa ay ku salaysan tahay oo ay ka warramaysaa qiimiga iyo qaayaha ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Qiimiga iyo qaayaha ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa haweenka Soomaaliyeed. Guud ahaanna wuxuu ka hadlayaa haweenweynaha Africa iyo adduunkaba jooga. Heestani waxay soo baxday 1977-kii, sida abwaanku sheegay. Waxa ay soo baxday oo ay curatay goor uu kolkaasi hal abuurku ka soo baxay xabsi uu muddo dheer ku jiray. Dabadeed heestani waxay ibafur u ahayd dar maansooyina oo, ma garanaysaaye, fakaagu dhexeeyey, oo waxaa farqi ama fakaagu dhexeeyey maansooyinkiisii hore iyo kuwii dambe. Bilowga hore abwaanku maansada wuxuu kaga hadlayaa in aanay hibadiisii iyo hal abuurnimadiisii ka hallaabin muddadii uu ku jiray xabsigaasi, isaga oo ku sheegaya ereyo qurxoon oo farshaxana u sheegaya ku sheegaya intaa. Inta dambana waxa uu hal abuurku ka hadlayaa nuxurka maansadu ay wadato oo ah, ma garanaysaa, doorka ay haweenku ka ciyaaraan nolosha aadamaha iyo noloshii weliba miyiga ahayd. Waxaan markaa kolka hore, marka hore waan idin soo dhaweynayaa ciddii heestan Hablaha Geeska Africa. Waxaa lagu dhigtaa mararka qaar manaahijta dugsiyada lagu dhigtaa. Haddii aad kusoo dhigatay dugsigii hoose ama dhexe ama sareba, hoostaad inoogu soo qoraysaa dugsigii aad ku dhigatay haddii aad heestan xasuusato. Haddii aanad xasuusan dugsigii aad ku dhigatay, waxaad noo sheegi kartaa markii ugu horreysay ee aad maqasho, haddii mar hore aad maqashay iyo hadday imika tahayba markii kugu horreysay. Waayahay, heestaynu markaa tirinaynaa, qaabka aynu u tirinaynaa waxay noqon doontaa qaab dareerisa, laakiin aan ku hakanayo halka aan u arko inuu nuxur ama weedh cudooni ay ku jirto. Halabuurku wuxuu ku bilaabayaa heestiisa: ma gayoon, ma gamashiin, ma gomodin, ma gaagixin, ma gabloolin, maan gurin, mana gabin halkaygii, gabaygiina maan dayn, geeraaradaydii iminkaan gardaadsho weli maan gunaanadin. Murtinimaa gunteediyo baran gogoldhiggeedoo gundadegi aqoonoo garabdaar lahayn baa gowlgowla hadalkoo kolba dhinac garoocde e, sida webi ganaanoo cirka godol maaloo biyihii ku gaaxdiyo gebiyadii ku soo jabay, ku darsaday gufaaciyo guulaamo diriroo galli jabay habeenkii, kolba gacan ma soo rogay, quriciyo galoolkii gunta xididka mau jaray, dhulka wada galaal iyo gabbalaha ma kaga tegay, afartaa gadaydii daha laygu garan jiray. Intaasi waa arartii heesta. Abwaanku waxa uu ereyo qurux badan kusoo bandhigay oo ku sheegayaa inaanu weli abwaanku carjabin oo aanu weli gaagaxan. Ereyada quruxda badan ee ku jira waxaa ka mid ah ma gayoon, ma gamashiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gablool ereyada ku jira. Waxaa ka mid ah gaagax baa ka mid ah, ma gomodin baa ka mid ah, Gamashiga waxaa la dhahaa caleenta markay caddaataa badanka la yidhahdaa. Gabloolkuna waa guristoon, hashu markay gudho way gablooshina waa la odhan karaa. Waayahay, ereyada kale quruxda badan maxaa ku jira? Gowlgowle hadalku, hadalku ninkaasi gowlgowlaya, hadalku iga gowlgowlaya. Iminka maansadan haddii aanan si fiican u garanayn, waxaad odhanaysaa ninkii odayga ahaa maansadii si fiican umuu garanayna, waa gowlgowlayay buu odhanayaa. Ereyada kale quruxda badan ee intaa ku jirta waxaa ka mid ah garoocasho, wuu garoocday. Waxa weeyaan qofku marka aanu wixii si fiican u wada hurin ama aanu si fiican u wada goosane aad qayb garoocato, ma garanaysa. Haddii gabaygan uu nin isku dayo inuu, haddii heestan aan ka wada uu isku dayo nin inuu hees kala sameeyo oo uu dabadeed heestan qayb garoocdo, qayb buu garoocanayaa, qayb buu ka goosanayaa, qayb maasidii si fiican uma wada qaadanayo, si qurux badan uma wada sheegayo ciddii lahayd, laakiin wuu kala gargaroocanayaa baad odhanaysaa. Waayahay, quriciyo galoolkii gunta xididka mawjaray buri dhulka wada galaal iyo gabalaha ma kaga tegay afartagadaydii dhaha laygu garan jiray. Intaas waa arartii. Halabuurku wuxuu kaga hadlayaa muhiimadda ay leedahay, wuxuu kaga hadlayaa halabuurku inaanu weli isdhiibin. Markii uu kasoo baxay xabsiga baa la yidhi waa ninkii Hadraawi gabaygii waa joojiyey iyo heesihii iyo intiibay ugu ekayd. Marka intaasuu ma garanaysaa iyo afeef iyo gogoldhig uga dhigay maasada. Uu sii wadayo, wuxuu imika bilaabayaa muhiimadda iyo doorka ay haweenku ka ciyaaraan, ma garanaysaaye, nolosha aadamaha iyo nolosha Soomaaliyeed ee weliba reer miyiga iyo reer guuraaga ahayd. Wuxuu yihi gurmashada dagaalkiiyo gulufkiiyo colaadaha, goobaha nafwaagiyo halka la isku gowraco, marka gorodda laysdaro, haddaan dumarku goonyaha guubaaba kicinayn sida galowga dhiiloon, ilangeesi qayrkii birta kuma gumaadeen. Dumarku waxa ay qayb weyn ka qaataan in ninka ragii dhiirado oo xininya yeesho oo keliya yeesho bay dumarku qayb weyn ka yihiin. Tirtirsigooda iyo cartooda iyo weydooda iyo ma garanaysaayo dhiilla kicintoodu waxay qayb weyn ka qaadataa in ninka ragii dhiirado oo qoriga qaato oo nin raga oo qayrkiiya iska soo celiyey ay dumarku qayb ka yihiin. Kolkaa wuxuu sheegayaa geesinimada ragga lagu sheego inay dumarku qayb weyn ka qaataan buu abwaanku sheegaya. Wuxuu leey marka gorodda la ysdaro, marka la ismaago ee la isdagaalo, haddaan dumarku goonyaha guubaab, haddaanay ragga guubaabinayna tollaaye ragga iyagii, haddaanay dumarku odhanayn, dee ma dagaalamayo ninka geesigii, ma kacayo moogtahay. Waayahay, wuu sii wadaya, wuxuu ihi gu hagaagay oo da'ay dhulka geeda jiifaan, guryasamo barwaaqo ah haddii geedi lagu furo, dhalinyaro isgurataa gurdarraaca fiidkii golo weyn ku kulantoo, cagta garangarteediya isu geysa jiibto, googooska luuqdiyo gedda sacabka loo jaro, dumarkaa ugaa hablahaa u gaaro, garashada codkoodaa qof gaboobay kicisee, galbiskiyo mashxaradaa gamac kaa ilaashee, haddaan gabadhi boodayn ilan gaga ciyaareed wax ma dhaanta geriyaad. Caadiyan waxaa dhaqan ahayd in marka roobku do-o ee lagu jiro xilliga guga ee reeruhu aanay u baahan inay adhiga foofiyaan oo fogeeyaan ama geela la foofiyo la fogeeyo, marka aan loo baahan ee laysku ardaa dhow yahay habeenkii ee caano wacanna lasoo cabo, ee ma garanaysaaye caano wacanna lasoo cabo, fiidkii dhalinyaro dharagsan baa isu inta cagta isku darto isugu timaada golo weyn. Markaasay mashxaradaan, markaasay ciyaaraan, markaasay haasaawaan, ma garanaysaa. Markaasaa laysu aftahamo sheegtaa oo laysu hawraariyo suugaan sheegtaa, laysu farshaxamo sheegtaa, waa dhalinyarada eh. Marka wuxuu leeyahay dhalinyaronimada iyo waagaa guga lagu jiro ee halkaasi la joogo, haddii aanay haweenku soo baxayn oo haweenku mashxaradii ku dhufanayn oo haweenku sacbinayn oo haweenku codkoogii ku luuqaynayn, meeshaa in lagu ciyaarayo, ya in lagu ciyaarayo iyo inay geeri ka dhacday waxba laguma kala garto. Halkii horena muxuu kusoo sheegay abwaanku? Wuxuu kusoo sheegay in colaadda iyo ma garanaysaa dhiiladana ay iyagu sameeyaan. Tuducyadan dambena wuxuu ku sheegay inay iyagu farxadda iyo cayaarta iyo mashxaradda sameeyaan.
Si guud markaa waxaad u garan kartaa in meesha geerida taal, meesha ay geeridu taallana inay iyagu sameeyaan, oo ma garanaysaaye jawigaa geerida oohintooda iyo ma garanaysaaye oohintooda iyo qayladooda iyo dhiiladoodu inay meeshaa geeri ka dhigi karto, kob geeriyeed. Mashxaradooda iyo sacabkooga iyo luuqdooduna inay goob kale ka dhigi karto meel lagu cayaarayo oo la faraxsan yahay. Iyagaa kolkaa codkooga iyo waxa ay ku hadlayaan baa jawiga nolosha sameeya, si guud marka loo eegayo maansada weeyaan. Wuu sii waday halabuurkiyo wuxuu yidhi: haddaan guudka laga jirin, gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin, marwo dumar garka u xidhan, ilayn guri dugsoon male. Wuxuu yidhi guriga Soomaaliyeed ee aqal Soomaaliga ahaa waa tii dumarku dhisi jireen. Haddii inta ruux dumari ay kuu dhisto lagaaga tago dabadeed oo lagaa gurin xaabkii iyo ma garanaysaa qoryihii ku hadhay iyo wixii, haddaanay oonay wax ku shidin, haddii aanay dumarku saasii yeelin, guriga Soomaaliyeed weligii dugsoon ma noqon jirin. Waayahay, waa sii waday. Wuxuu yidhi: gaadaha habeenkii kelidaa galgalashiyo gadgadoonka dhaliso, adig iyo go'aagaa hadba dhinac u guuro, barkintaad gabbood iyo gaashaan ka dhigataa, haddaan guud haldhaalay kolba gacan la saarayn, ilayn gogoshu wehel male. Wuxuu ka hadlayaa gurigiibuu kusoo dhawaaday. Markii hore wuxuu sheegay inaan gurigu dugsoon noqon oo aanu nadiif noqon oo aanu meel loo hoydo noqonay ee uu noqonayo god waraabay haddii aanay ruux dumar oo Soomaaliyeed joogin. Haddana wuxuu ka hadlay guriga caynkaasa jiifkiisu inaanu macno samaynayn oo adig iyo go'aaga iyo barkintaada uuni aad kolba dhinac u guuraysaan haddaan ruux dumari dheegga kugu hayn oo aanay wehel ku ahayn. Waa soo gebagabeeyey dabadeed. Wuxuu yidhi: kuma galo adduunyada nina gooni socodkoo, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino, iyadaa guddoonkiiyo gadhhayaa naftaadiyo gaadiidka reerkiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gurfaysee, haddaan gaari kula jirin, haddaan gaari kula jirin, ilay noloshu guul male. Wuxuu ka soo hadlay markii hore dhammaan faa'iidooyinkoodii ay faa'iidooyinkii ay haweenku lahaayeen. Dabadeed ereyadaa quruxda badan ayuu kusoo gabagabeynaya oo uu leeyahay: haddaan gaari kula jirin, ilay nolosha guul male. Wuxuu ka hadlay inay iyagu colaadda sameeyaan, inay iyagu cayaarta iyo farxadda sameeyaan, inay iyagu guriga dhisaan oo ay dugsoonkiisa ka shaqeeyaan, haddana hurdada guriga dhexdiisu aanay macno samaynayn haddaan ruux dumari kula hurdin. Intaa markuu kaga soo baxay faa'iidooyinkii haweenka Soomaaliyeed, waxa uu soo galay dhiirigelin iyo talooyin uu siinayo dhalinyarada. Wuxuu yidhi: go'i waa barbaareey, gobi waxay ku dhaqantaa, garab waxay ka dhigataa, gallad waxay ku gaadhaa, gallad waxay ku dheeftaa, sama waxay ku gaadhaa gololada haweenkee, hiddaheenna gaarkaa, hablihii gabowgiiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xidhan jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sida baarqab golongolay dhexda xadhi ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sida gorayga ciideed galbin jiray tallaabada, hablihii guniya baarisha gacala eegtaa gama aanay ladi jirin, hablihii gaf hooyiye qarsan jiray guhaadee hadday godol la soomaan ama gaajo liitaan cidi aanay garan jirin, hablihii gamaan faras iyo geela ugubkaa guurdoon ka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, galdaloolo iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahaan gankoodiyo hilbahooda hablahaan gankoodiyo hilbahooda gadan jiray. Intaas oo dhan abwaanku wuxuu kaga hadlay astaamaha ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Intaanu markaa ina farin fariinta ah ilaaliya hablaha, marka hore wuxuu inoo qeexay hablaheennu nooca ay ahaayeen iyo caynadda ay ahaayeen. Astaamaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah ee quruxda badan, waxaa ka mid ah hablihii asturnaan jiray, hablihii ceebta ka guban jiray, hablahaan hilibkooda gedi jirin, hablihii xishoon jiray ee aan wax kasta afka ku ballaadhin jirin, ee waan gaajoonayaa iyo waxaan tegayaa halkaa wax kasta oo baahiya ya hadday godolla soomaan ama gaajo liitaan, hablihii aan la garan jirin waa ka abwaanku leh.
Waxyaabaha astaamaha uu ku cadaynaya waxa kamid ah hadday gaajoonayaan iyo haddii xaajo kale u baahataba si kooban oo asturan bay hooyadeed ugu sheegi jirtay. Astaamahaasuu ku sheegayaa. Ilaa iminkana waa leeyihiin hablaheena Soomaaliyeed astaamaha. Hilbahooda gadan jirin haddii aad hablaha caynkaasa haddaba haddii aad gumaysaan, guulguul ku laysaan, gelin qura ku moodaan, gabalkooda dumisaan, hadbatooda gooshaa ganaceeda jebisaan, dadku gabanaxoor iyo garacyalay idhaahdaan, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeyaan. Hablaha caynkaasa haddii la isugu tago oo ma garanaysaa hadba tageed la kacda, hadba ta ma garanaysaa ee fooda la kacda, aynu ma garanaysaa ay guulguullo oo isugu tagno oo aynu ka shaqayno sidii loo hagardaamayn lahaa hadba gashaantida kacda iyo hadba haddaynu ka shaqayno, iyagaa dhaqankeennii side dhaqan guuri baa inagu dhici doona buu abwaanku leeyahay. Waa soo gabagabaynayaa markaa gocashada xanuun kale waxaan uga gol leeyahay godob aabba falay baa gumar ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto gebi dheer ka tuurtaye, ninka gebi dheer ku dumisee, ninka inan mageydaa gurac kaga danaystee golqaniin ku maalow, gafka aad falaysiiyo waxaad gaaxsanaysiiyo gashigaad cunaysaa ruuxay ka go-an tahay gabadhaada weeyaan. Xumahaad gelaysiiyo waxaad gaaxsanaysaad galab kale ka sheekay. Gabagabada sheekada balaan soo gunaanado, guddoonsiiya jiiftada habla weerar geli kara, habla geesi dili kara, gobonnimana hanan kara, habla talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye geyi kale ma joogaan. Abwaanku intaasuu kusoo gabagabeeyey. Waxa uu ka warramay cid kasta oo ruux dumara ku gaboodfasha oo ma garanaysa ayay ka shaqaysa xumaanteeda iyo inay isirtirto oo ay ceeb usoo jiido, cidda ay ka go-an tahay ee taasi hadhow lagu falaya isagana, ama waa inantiisa ama waa xaaskiisa ama waa walaashii ayuu abwaan ka warramaya. Inta u dambaysana abwaanku quruxda ay hablaha Soomaaliyeed leeyihiin buu astaamo dhowra ka taabtay. Heestii hablaha Geeska Africa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahna shafa dhammaantiin. Waa tan iyo inagoo ku kulmi doona casharka kan xiga.